Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala warbaahinta Muqdisho ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa xaflad sagootin ah oo ay u sameeyeen guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed. Kulanka ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir Jawaahir Barqab, waxayna tilmaantay in guddoomiye Taabid muddadii xilka uu hayay uu muujiyey waxqabad.
Oo aan leenahay wixii uu qabtay iyo wixii uu sameeyey iyo wuxuu maaragtay meeshuu idinka joogay. Guddoomiyaal badan ayaan anigu waxaan u ahaa goobjoog oo xilka maaragtay ka degayay sida Taabit, laakiin maanan arag weli saxaafadda Soomaaliyeed oo isxilqaantay oo macsalaameynayso. Taas waxay caddayn u tahay caawa sida aad u jeceshihiin, sidaad isku dhex gasheen, sida uu dhallinyaronimadiisii idinkugu soo jiitay ayaan isleeyahay. Waana ku mahadsantihiin. Waxaa kale oon rabaa inaan idinkula dardaarmo, guddoomiyahana aan idhaahdo: guddoomiye, waa ku mahadsan tahay waqtiga adkaa ee aad nala soo qaadatay. Waxaana kuu rajaynayaa insha Allah khayr iyo horumar.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu mahadceliyey warbaahinta ka howlgasha Muqdisho, waxa uuna tilmaamay wariyaasha in kaalin firfircoon ay ka qaateen u adeegidda shacabka ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Baada saxaafadda waxaan leeyahay, saaxiibayaal, aad iyo aad baad aada u mahadsantihiin. Idiin jeclahay runtii markaad uga casuumteen caawa annagoo moog inaad xaflad aada noo samaysaan oo guddoomiyihii ku casuumtaan, iyana sharaf iyo qiimo ayay tahay. Dhammaanna waan islaamaynaa. Guud ahaantiin waxaan idin leenahay, markuu guddoomiye Taabit baxo, shaqaa noo bilaaban doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa sheegay in xilka uu yahay meerto, waxaana uu ugu baaqay shacabka ku nool gobolka Banaadir in si dhow ay ula shaqeeyaan guddoomiyaha dhowaan lasoo magacaabay ee Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Muddadii ee aan soo wada shaqaynay, waxaan hubaa haddii aad isleedihiin Taabit iyo saaxiibadiisa maamulka waxbay qabteen, keligeen waxba maana qaban, idinkaana la qabateen. Qof kasta oo Soomaaliya Muqdishaawi ah wuxuu kaalin weyn ka qaatay hawshii Ilaahay inoo suurtageliyey inaan soo qabanno, haddii ay ahayd mid horumarineed, bini aadamnimo iyo arrimo bulshada. Waxaan caawa dhihi karaa munaasabaddan qiimaha gaarka ay leedahay oo hantida Soomaaliyeed ama awoodda Soomaaliyeed waxaa lagu xisaabiyaa dhallinyarada, maadaama 75% ay yihiin. Haddana caawa munaasabadda waxaa sii raacaysa waa awood kale oo ah bahda saxaafadda, gudbiya wanaagga iyo horumarka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxay saaxiibada isoo weydiiyeen markaan la fadhiista dhammaantood, ma naga tegaysaa maadaama aan ku sagootinayno? Waxaa yidhi waa isu soo noqon insha Allahu tacaala. Waan isu soo noqon, micnaheedu maaha inaan kala tegayno. Insha Allahu tacaala wanaaggii aan wada haynay, annagoo garab istaagayna maamulka cusub iyo annagoo iskaashanayno, ayaan sii wadi doonaa si ummadda Soomaaliyeed ee iftiinka u baxay, rajada qabay, aan sii wadno riyadii lagu rumeynayo, riyadaas oo ah Muqdisho oo nabad ah, Muqdisho oo nabad ku wada noolaata, Muqdisho oo xasilan, Muqdisho oo isu turta, iyo ugu dambayntii Muqdisho oo gaarta meesha ay higsanaysa.